Wadayaal, ku soo dhowaada baahin degdeg ah oo idinkaga imaanaysa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb uu ku leeyahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalkan oo saacado ka hor ka bilowday magaalada Ceerigaabo ayaa la xaqiijiyey inuu sababay khasaare xooggan, iyadoo wararka hordhaca ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay halkaasi kala kulmeen jab xooggan. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in dagaalku hadda sii xoogaystay, islamarkaana lagu fidayo gudaha magaalada. Sida xogaha la soo gaadhaya ay tilmaamayaan, ciidamada SSC Khaatumo ayaa la wareegay aagag muhiima oo ay ka mid yihiin kaantaroolada dhanka koonfureed iyo bariga magaalada. Waxaa intaasi dheer in saraakiisha SSC Khaatumo ay xaqiijiyeen in ay gacanta ku dhigeen ciidamo maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo ay gacanta ku hayaan. Wararka ugu dambeeyey ee dagaalka Ceerigaabo kala soco warbaahinta Raxanreeb. Cabdirasaaq Kobciye, wararka Raxanreeb, caasimadda maamulka SSC Khaatumo.